Aad iyo aad u faraxsanahay inuu maanta imtixaanka ii dhammaado, aabba soo gagabeeyey, maxaa yeelay 4 sanaan sanadkan meesha inaa ka kacarwaadi.
Maanta oo kalena waxaa noo shidan heestii ahayd wadawaaldegayaay wadawaaldegayaay.
Insha Allah guula fila guula.
Boqolaal arday oo u soo dhammaaday imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka siddeedaad ayaa halkan isugu soo baxay, iyaga oona ku dabaaldegaya imtixaankan maanta u soo dhammaaday, islamarkaana waxay muujinayaan dareen farxada oo ku aadan in marxaladda dugsiga dhexe ay ka gudbayaan una gudbayaan dugsiga sare. Qaar ka mid ah ardayda halkan isugu soo baxday oo dabaaldegayay ayaa nala hadlay, waxayna ka hadleen dareenkooda iyo imtixaankan siduu ahaa, waxaana ay sheegeen inay rajaynayaan imtixaankan ay ku guulaystaan.
Imtixaanka maanta oo noo fudaa, dareenkeen wax lagu qiyaasi karo ma lahan. Aad iyo aad oo faraxsanahay.
Ka war imtixaanka ma adkaa, siduu ahaa?
Walaa imtixaanka aad iyo aad oo fudaa un waxaa adkaa tiknoloojiga adkaad bas. Insha Allah guula fila guula.
Aad iyo aad oo faraxsanaa, dareenkayga mala soo koobi karo. Waa maalinta imtixaanka nugu dambe, imtixaanka shahaadiga, inkastoo easy iska ah. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku baasay A+ ah, kaalinta koowaad u galo gobolka Banaadir.
Hooyadii micnaha iyo hadda micnaha waalidkay micnaha saa maanta micnaha oo maanta oo kalsooni oo siinaya. Hooyadii maanta waxay jeceshahay inaa micnaha imtixaanka aa baaso. Maalinta imtixaanka soo baasa, hooyadii waxay u jirtay imtixaanka baas. Micnaha waxaa dareenkay waxaan jeclahay micnaha inaan waxbarashada micnaha horumar aad gaaro.
Sida imtixaanka suu ahaa, ka warran?
Imtixaanka walaahi micnaha maalinta koowaadii micnaha waa u adkaay, micnaha halaan kale maanta micnaha kasto micnaha waa adkaay. Imtixaanka sidiisaba uu fududaay. Imtixaanka wuxuu u adkaay wuxuu ahay tarbiyada iyo maxay leeyahay iyo Soomaaliya maanta la galay.
Waayahay.
Walaa an waxaan leeyahay imtixaankan si micnaha maanta aana micnaha kalsoonida aad isku wacwaa maanta micnaha imtixaankan meel fiican ka gaara aabaasa.
Mustaqbalka ma jeceshahay waxbarashada inaad sii wado?
Mustaqbalka waxaa jeclaan waxbarashada aan sii wado.
Dareenkeyga horta aad iyo aad uu fiican yahay, inkastoo xoogaa yani shaki badan oo jiro, laakiin sida kale okay waa dareenkeyga. Waxaa ka shakisanahay maadooyin kulli, maadooyinkaas oo kale dhan waa ka shakisanaa ani. Waxaa ana weligeyga yani taariikhooyinka badanaa ay soo geliyeen ana ma joogi jirin be. Cunug 2009-ka la dhalay maxaa taariikho oo 1900 iyo meelahaas maxaa iigal ani.
Maxaa ku weydiiyey oo ka mid ah su'aal oo la yaab?
Su'aal waxaa la yaabay yani oo waddanaa lii weydiiyey, waddankaas goorma xurriyadda qaatay la yidhaha, magaceeda xataa ma xasuusto. Iyada xilliga xurriyadda qaadatay maxaa ku ogaa macnaa ani.
Horta aad iyo aad oo faraxsanahay maadaama ay sideedaa dhammeynooy oo dhar cadays aan xirnooy. Insha Allah guulaa rajeynaa macnaa waa isu waan.
Magacii waa Abdiqaadir Cadow. Aad iyo aad u faraxsanahay inuu maanta imtixaanka ii dhammaado, aabba soo gagabeeyey, maxaa yeelay 4 sanaan sanadkan meesha inaa ka kacarwaadi, saasaan waa u faraxsanahay.
Waayahay, bal ka warran imtixaanka siduu ahaa, ma adkaa mise?
Imtixaankan iyo maado ay u adkeedno inaan soo xasuustaa rabaa, marka wax yar jaanis.
Waayahay, su'aasha ugu adkayda aad ku aragtay maxay ahayd?
Waa Somaliland inay gobol tahay ma tahay weetaa marka shaki aa lii geli kasiyar, laakiin weetaa gobol waaye.
Ka warran imtixaanka, maxaa rajeynaysaa?
Imtixaanka inaa guuleysto, form 1 u gudbo aan rajeynaa.
Meeqa sana imtixaankan gelaysa?
4 sano. Dhallinyartan waxaa urjeeyaa inay nii jabinayaan meeshooda ay kasii kacaan.
Alxamdulilah, walaahi qof imtixaan u dhammaan dareenkiis waa fahmi kartaa. Farxad, jawi degan, waa aragta ardayda soo baashaalayaan. Alxamdulilah.
Ka warran imtixaanka suu ahaa?
Alxamdulilah, wallahi imtixaanka soo wasiirka hore noogu sheegay oo fududaa. Guul, qof walban imtixaanka loo horjeeyaa guul. Alxamdulilah.
Dareenkayga maanta malma soo koobi karo, aad iyo aad, inkastoo yani exaamka iska fududaay, inkastoo exaamka oo iska fududaay. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Kulliyan dhammaan ardayda ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Yani waxaan rajeynaa guul. Yani inkastoo haddana yani maadooyinkii shal xoogaa noogu adkaayeen oo kormeerka noogu adkeenay. Maanta oo kalena waxaa noo shidan heestii ahayd wadawaaldegayaay wadawaaldegayaay. Insha Allah imtixaanka wixii hore waa iska kaftan, waa iska yani madadaalo, laakiin imtixaanka waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo A+, insha Allah.
Fariina ardayda u dira: imtixaanka adeeg waaye dhahan, laakiin imtixaanka adeeg maaha. Kii adeeg waa oo dhan wax ma soo akhrin. Intana waxaa ka salaama ardayda dhan oo imtixaanka galaysa.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Takhasusiga ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa bulshada Soomaaliyeed in Dhaktar Somshekar Roy, oo ah dhakhtar caalami ah oo ku takhasusay cudurrada caloosha, mindhicirka iyo beerka, kana socda Yashoda Hosbital, Hyderabad, India, uu booqasho ku imaanayo Muqdisho Specialist Hospital 19-ka Juun ee isla sanadkan 2026-da. Haddii aad qabto laabjeex iyo calool gubasho joogta, calool istaag ama shuban soo noqnoqda, dhibaato laqidda cuntada ah, dhibaato dheefshiidka ah, ama cudurrada beerka sida cagaarshowga iyo beer xanuunka daba dheeraaday. Tani waa fursad adiga oo dalka dibaddiisa u safrin aad kula tashan karto dhakhtar caalami ah. Ha iska indhatirin calaamadaha jirkaaga kuu sheegayo, caafimaadkaaga mudnaanta sii. Wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 060 33 96 96 ama nambarka gaaban ee 9696.